Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khaata soo dhawaada, waa ka rogo laba saar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Etoobiya ka taagan. Xaalad cakiran ayaa dalkii Abasinia la odhan jiray ka taagan Etoobiya. Waxaan rabaa, Soomaaliyey, inaan dowladda Etoobiya iyo dagaalka gobolka Axmaarada ka socday ka dabageeyaan rabaa. Waxaan maqlahayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka oo leh howlgalkii la baxay Libaaxa Madow dowladda Etoobiya way nooga baxday. Xasan inuu hurdo, Xamse inuu hurdo, waxaad ku garan kartaa waa nimanka Etoobiya Abiy Axmed gargaar iyo caawimaad ciidan ka sugaya wey. Etoobiya iyada waxa weeye caloosh, iyadaa caloosheeda waxa weye mindhicirkeeda iscunaysa wey. Etoobiya iyadaa caloosha ka horaysa. Etoobiya taagle oo waxa weeye Soomaaliya u dowladayn karta ma jirto. Etoobiya iyadaa iscunaysa. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dagaalkaa ka socda gobolka Axmaarada iyo sababta uu ku dhashay iyo waxa weeye halka uu maraya maanta dagaalkii maanta gobolka Axmaarada ka dhacay. Axmaaro way kacday, khiyaaray, waxayna ku dhaaratay inay Etoobiya waxa weeye ay ka go'do ama iyadoo Etoobiya ay xukunto, ama iyadoo Etoobiya ay xukunto. Amxaaro waxay dheerarsatay oo ay tiigsanayd xilligii TPLF. Tigrey bay waxa way dheerarsatay xukunka intay ku fadhiyeen 33-kii sano Tigrey Etoobiya ay xukumayeen. Amxaaro way dheerarsatay. Haddana waxaa ugu darsantay Oromo oo kursiga ku fadhiisatay oo laandheeranimo adeegsanaysa oo siyaasaddii fahantay ayaa waxa weye kursiga ku fadhiisatay. Iyadoo waxa weye marka hore Axmaaro dheersatay yay Oromo haddana kursiga ku fadhiisatay. Amxaaro waxa weeye halkaasi ka kacaantay. Waxba yaan laydin dhihin Liyubooliska dowlad deegaanada ee la burburiyey ee Amxaaro waxa weye ka kacday. No, saas maaha. Amxaaro waxay taagan tahay Etoobiya inteeda kale waa addoommadanada, Oromo waa addoommadanada, waa slaveskanaga, innagaa xukumi jirnay. Tigre innagaa le, Soomaali innagaa le, Canfar iyo waxa weye shucuubta koonfureedna innagaa iskale. Sida waxa weeye dadku dunyada u yeeshaan, Etoobiya inteeda kale Amxaaro inay leedahay bay aaminsan tahay. Marka iyadoo markii horeba Tigree dheerarsatay oo waxa weye Etoobiya oo dhan Tigree way isticmaalayeen, yee haddana Oromo waxa weeye 50 milyan xukunkii la wareegtay. Marka Amxaaro waxay yaqiinsatay in aysan waxa weeye aysan sii joogi karin, yani muddada dheer ee Oromo ay dalka xukumi doonto. Qorigay marka qaadatay, duurkay wada galeen wiil iyo gabadhba. Amxaaro maanta way isku duuban tahay. Dagaal baa ka socda gobolka Amxaaro gees ka gees, caasimadoodii Bahardar, Gondar, Gojam, meel kasta dagaal baa ka socda. Gobol kasta waxa weeye gobolka Axmaarada ka mid. Maanta u dambeysay waxa weeye bara saabkii gobolka Wallo ayaa wuxuu ku biiray jabhadda Fano. Bara saabka gobolka Wallo waxa weeye Amxaarada ayaa jabhadda Fano ku biiray. Dagaal xun baa gobolka Amxaarada ka socda. Waxa weeye cidiyaha waxa weye laisaga gubtay, ciidamadii federaalka Etoobiya makala kanyaagana lagu xasuuqay, iyaguna waxa weeye ay wax badan ku xasuuqeen. Marka Amxaaradu, Oromadu waxay leedahay dhulka Amxaaradu degantahay kala badh Oromaa iska lahayd, Mengistu iyo Xayle Salaase iyo Minilig baa ka qaaday. Marka waxaan rabnaa dhulkanaga inaan soo ceshano. Marka horena waxa weye Afamxaari maanan aqoonin, diintanadu Islaam bay ahayd, Amxaara maanan ahayn. Waa nala isir bedelay magacyadanadii iyo diintanadii iyo dhulkanagina waxa weye waa nalaga qaatay. Sidaa daraaddeed waxay rabaan Oromo inay soo ceshtaan 500 oo sano ama 200 oo sano u dambeysay dhul marna Tigray ka qaadaysa, marna Amxaaro inay soo ceshtaan bay rabaan. Inay soo ceshtaan ayay rabaan. Waxbaa la qarqarinayaan. Oromo waxaa ka goon iyo Ra'iisul Abiy Axmed in waxa weeye Oromo uu isirsifeeyo, bishimahoodana uu dhulka ku tolo. Allah yacizak nafsiga. Waxaan maqli jiray diin baa sida diin. Amxaaro iyo Tigree waxay Soomaali ku samayn jireen waad ogtihiin. Gabdhihii waxa weye Qabri Dahar iyo Goday iyo Dhagax Buur suuqa dhexdiisa ay ku toogan jireen, dhalinyarta ay suuqa dhexdiisa ku toogan jireen, gabdhahanagana waxa weye inay suuqa dhexdiisa ku kufsan jireen waad ogtihiin. Waxay horay u galeen baa laga gudayaa. Kuwo badan oo Soomaaliya waxaan arkaa u durbaantumaya muxuu ah Amxaarada taageersan ama la jiraan arkaa. Anu shaksiyan waxaan aaminsanahay Amxaarada in la gumeeyo, la beegsado, la tirtiro, dhulka Oromada lahaydna laga soo celiyaan taageersanahay. Ra-iisul wasaaraha hadda xilka ku fadhiyana wiil weeye. Marka uu xukunka uu kusoo fadhiistay Abiy Axmed, waad ogtihiin, caalamku iska gaday, Nobel Peace Prize baa la guddoonsiiyey, wuu isdaadiyey heer waxa weeye xataa muxuu ahaa si caalamku uusan uga shakin inuu Oromo gacanta u gelinayo, reer galbeedka aysan uga shakiyin iyo Itoobiyaanka kale, Tigreeda iyo Amxaarada. Heer wuxuu gaadhay muxuu ahaaye raggii muuqday Oromada sida Maxamed Jawhar oo ninkii ahaa kacaankii Kayro isbeddelka lagu keenay ninkii ka dambeeyey siyaasiyiinta Oromada inuu xabsiga wada dhigay. Intaa wuu isdaadinaya, wuxuu lahaa Oromonimo caalamka iyo gaaladan waxa weeye buuralayda Etoobiya, Amxaari, Tigree, Oromonimo yaysan kaa urinin buu lahaa. Wixiisuu hoosta ka watay sida Erdogaanka waxa weeye Turkiga xukuma, isagoo Muslim oo Salifiya oo isku dhuldaadinayo kale, isdhuldaadis buu Abiy Axmed kusoo galay. Markaasuu caalamka iska gaday, Nobel Peace Prize baa la guddoonsiiyey.
Maxaa dhacay dee markii la gudo? Heer wuxuu gaadhay marka Oromo iyo Soomaali Amxaaraba ay Tigreeba ay dhahaan ninkani Amxaara gacanta ku haysta, waa baabid Axmaaro. Amxaara waxa weye u adeegaa, asalkiisu xataa dacaayada waxaa la faafiyey dhaladkiisu waa Axmaar, Oromo ma aha. Maxaa ku dhacay dee markuu Etoobiya si buuxa gacanta ugu wada dhigay sirdoonkii, ciidamadii, makalakayaagii, wax kasta uu oromeeyey? Intii soo hadhayna waxaa weeye qowmiyadaha yaryar, Canfarta iyo Soomaalida meelo loo dhiidhiibay, Barishangolkii, Dhabuugi iyo wax xoogaa kuwaana wax yar u balbalqiyey. Intii jagooyinka muhiimkaa iyo taliyaashii ciidamada uu Oromo ku hubsaday yuu waxa weeye dagaalkaba dambaysa qaaday. Dagaalkan Oromada marka kii Axmaarada ka horreeyay, Tigreeba waxa weeye faruuryahooda dhulka lagu tolay. Tigree oo reer galbeedku been ay faafiyeen ah, Tigree waa guweysiyaal, waa niman warangala, Oromo waxa weye waxba kama tari karaan, Oromo waa fulayo. War Oromo fulayo ma Oromo waxa weeye nimankii Aksum qabsaday weeye. Nimankii waxa weye Axmed Ibraahim Gaas. Horta Axmed Gurey baa taqaanaa Soomaaliya. Axmed Gurey magaciisa saxda waxaa la dhahaa Axmed Ibraahim Gaas baa la dhahaa. Axmed Gurey ciidankiisa kala bar 60% Oromay ahayd, inta kalena 40 kana Soomaali bay ahayd. Marka wixii buuraleyda iyo Aksum iyo boqortooyada Tigreeg ee Amxaarada bishimahooda dhulka ku tolay ee ciidanka u ahaa Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Gaas, Oromay ahaayeen. Marka Oromo inay fulayo yihiin oo aysan warangal ahayn, taariikhdan Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka 100-ka sane ee dambe adduunka ay xukumaan ayaa qoray oo waxa weye ummadda u hormariyey. Laakiin waa beentaas. Wakaa Tigreena bishimahooda dhulka ku tolay, nabsigii Soomaali ay ka galeen buu waraabiyey, nabsiga Oromo ay ka galeen. Amxaarana wakaa maanta bishimahooda dhulka ku tolay, bishimahooda ayuu dhulka ku tolay. Adeer, waxaa la yidhi nabsiga diin baa sida diin. Nabsigu hadduu 100 sano waxa weye kumoogaado ama kaa soo daaho, maalinka dambe 100 sano isagoo ku agtaagan baad arkaysaa. Nabsiga ee Oromo iyo Soomaali iyo qowmiyadaha kaleo dhan waxa weye buuraleydu ka gelayeen. Waayo waxaa la ogyahay magaalada loo yaqaano Harar inay ahayd magaalo Islaam. Meesha hadda kiniisadda ugu weyn ee magaalada Harar masaajid bay ahaan jirtay. Waatuu Boqor Minilik intuu imaada isagoo masaajid uu korkiisa kasoo kaajibay naaradda intuu fuulay. Ma fahanta? Marka nabsigii Amxaara iyo Oromo ay qowmiyadaha yaryar iyo Soomaalideenna ka galeen baa maanta laga gudahayaa, maanta ayaa laga gudahayaa. Bishimahoodana dhulka Oromo Amxaaro lagu tolay. Heer waxay gaadheen reer galbeedkiina dhegaysan lahay. Reer galbeedku dee maradaadii kugu gubatay baa haysata. Reer galbeedka maradaadii kugu gubatay baa haysata. Wiil shalay ay nabadoon ka dhigeen oo biladii Nelson Mandela la guddoonsiiyey, Nobel Peace Prize shalay la guddoonsiiyey, oo xafladihiisii qoyan yihiin, miyaa maantana la guddoonsiin karaa bilada colaad hurinta? Bilad colaad hurin wax la dhan ma jirto. Bilad colaad hurin oo samaysan ama institution abaalmariyo colaad hurin ma jirto. Ma fahanti? Marka wiilkii shalay bilada colaad hurinta nabadda la guddoonsiiyey, maantana lama odhan karo waxa weeye waa nabadiid, Heeg baa laga soo dacweeye lama dhihi karo. Waa in la dhaho uun annagaa waxa weeye marka horeba meesha, marka horeba sirdoon laandheeriin horta sirdoonka Etoobiya u ahaa, Malis dadku carbisay buu ahaa. Intaa waxa weeye heer wuxuu gaadhay sirdoonka Etoobiya jagada Fahad Yaasiin uu Soomaaliya ka qabto muddo ka ahaa. Intaa wuu isdaadinayey, wuu isdaadinayey, wuxuu lahaa Tigreega daacad u noqo, yaa lagaa dareemin. Dee Ilaahay baa waxa weeye haadaa u dhahayo, wakaa waxa weye wasaaraha Etoobiya noqday. Isdaadintii marka maxaa ka dhacday? Kacaanka Oromada markuu dhacay, waxaa la yidhi ninkana Oromo ah oo Kristaan ah, Oromo Kristaan ah, annagana aan kusoo shaqaysano, aan soo carbisanay, ninkan ha loo dhiibaa la yidhi. Ninkan ha loo dhiibay intii Maxamed Jawhar iyo kuwo kaloo qurba jooga ama Oromo Muslim loo dhiibi lahaa, kan ha loo dhiibaa la yidhi. Kii dee maxaa ka dhacay? Tigreena waxa weeye madaxuu kaga kaaji. Amxaarana maanta waxa weye bishimahooda dhulka ku tolay, xabaalo waradeedyo ka dhigay caasimadda Axmaarada Baharar. Xabaalo waradeed Amxaaradu xabaalo wadareedyaa lagu aasaa. Iyaguna waxa weeye halgan waxay galeen kama dambaysa ku jiraan. Gabadh gabadheed Amxaara way israacday. Amxaaroo dhan faanay noqotay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya xataa waa faano, wax kasta faanay wada noqdeen. Madaxweynihii gobolka Amxaarada wuu cararay. Gobolka Axmaarada maanta makalkayaa ka taliya. Gafana waxaa u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Amxaarada waa genaraal waxa weeye Oromaa weeye. Maanta genaraal Oromaa weeye. Kuu dila dhahana waa la dilayaa, kuu sii daaya dhahana waa la sii daynaya. Marka Soomaaliya ay bishaara idiin tahay in waxa weeye Amxaaro bishimaha dhulka loogu tabay. Laakiin waxaan idiin caddaynayaa Etoobiya inaysan saa kusii jiri karin. Waa calalkii aan sheegay ee karkarnaa, Etoobiya inay kala dhaqaaqayso. Ma garanayo waxa weeye laandheeranimo iyo majoritinimo Oromo inay isticmaali doonto oo waxa weye sidii Tartaarkii intay baabi'iso inay waxa weye 100 sano, 300 sano soo socto ay xukumi doonto, oo waxa weeye beel caalam iyo maxkamad caalami ah iyo Qaramad Midoobay waxa weye xeerarkay dhigtoo dhan intay gaanshaarka u duruuraan aysan waxa xeerin doonin. Inay saa yeelaan oo waxa weeye ay juudaan uu ku dhaco mooyaane oo ay noqdaan waxa weeye Tartaar mooyaane, Etoobiya way kala tegaysaa haddii waxa weeye xeerarka caalamiga Etoobiya ay xeeriyaan. Waayo Amxaaro way is wada raacday. Qof kastoo waxa weeye arkay Amxaaro iyo Tigree in nafsigay waxa weeye Soomaali ka galeen iyo Oromo ay ka galeen, Abiy Axmed uu ka gudahayo. Muuqaalka ha share gareeyo, asxaabtiisana hala wadaago, page-kana waxa weeye 200,000 ha lagu jiido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.